Waxaan u yeerayaa ardayga ku guulaystay sanadkan. Dabcan waxaa la yidhi ardada dhan waa guulaysteen, marka ardayga u qaaday ardada isagoo matalaya guushaas, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Allahu akbar. Isagaa wadanaya, isaga gaariga isagaa leh, isagaa la siiyey. Jazaak. Qaari waxa weye mustaqbalka, qaariga mustaqbalka weeye. Yalla salim ra'iis.
Ya laba sana jir, 8 sana jir. Baar dheere ka tag labada gabdhood.
Baarak Allah fiik.
Horta qabsa gabadhan gaari baan siinaya.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Gaari sagsiina ayaa la siinayaa, gaarigaasaa lagu wareejin doonaa insha Allah.
Allahu akbar.
Oo labada gabdhood ka dhaxayn.
Jazaaka Allah khayr. Madaxweynaha gaari buu siiyey labada gabdhood, aad buu u mahadsan yahay. Jazaahu Allah khayr, takriim weyn weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Salaanka bacdi, bil Ramadaana barakaysan baan ku jiraa. Wacdi intii la odhan karay waa la yidhi. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Ilaahay sanadkana gaadhsiiyo mar kale inaan qabanno tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hooyooyinka Soomaaliyeed. Ani qiimo gaara ii leeyihiin, sababtoo waxaan inta hadda aan jaa-isooyinka bixinayna tartanku jiray, ilmaha hooyaa wadanaysa. Gabadh baa Badaxaawa ka keentay, gabadh baa Baardheera ka keentay, hooyaa wadda. Weliba inta badan araamil ay yihiin. Waxaad garanaysaa aasaaska gurigu waa hooyada, iyadana kama soo haro taa. Markaa waraggiiow jaaniskiina uu yaryahay hadday noqotay gabdhihii. Hadda markaan u istaagnay ma rabno inaan jaa'isadaha wareejinno, ilmaha hooyooyin baa la socda, aabba lama socdo. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa reer Dhadhaab iyagana inaan si gaara u xuso. Weliba waan la kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu. Tartanka dambana in sida si ka weyn ay uga soo qayb galaan waan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mu'asasada iyo mashaayikhda tartanka qabanaysa intaba. Ilaahay Qur-aanka fadligiisa ha inagu siiyo inuu amni iyo istiqraar ina siiyo. Waa sax inaan ka gudubno 10-ka jus, 15-ka, 10-ka hore aan uga soo gudubnay, 15-kana aan ka gudubno oo bal 30-ka jus aan isugu ururno. Sanadkii ugu horreeyey tirada 30-ka jus ugu tartamaysa aad bay u yaray. Ma aha macnihii aniga waxaan uga jeednay dowlad ahaan markaan hadda tartanka Qur-aanka dhiiri gelinayna waxay ahayd iskuulladaa lagu tartamaa, iskuulladaa la dhiirigeliyaa, iskuulladaa wax loo dhisaa. Dee kanaa min baabil awlaa ka ah Qur-aankaa iskale asal inaan isaga dhiiri gelino, isaga lasoo dhoweeyo, isaga jaa'isadiisa la bixiyo. Weli iskuulka waana qeyb gelin, laakiin Qur-aanka waan ka qayb gelaya, sababtoo iskuullada cid walbaa u jeeda kan, laakiin cidi uma jeedo.
Innagu ina sugaya. Marka taa waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay isku dayasho badanna keeni doonto, asbaabo badan oo tartanka ku yimid oo khayr badanna ay jireen. Mashaayikhda noo timid ee imtixaanka qaadaysana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo safarka dheer aad usoo gasheen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad jaa'isadihii bixisaan. Ahlan wasahlan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.